Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi. Halkan aan joogno waa gurigayagii. 6dii bishii toddobaad 2023 waxaa weerar gurigeenna ku soo qaaday diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya. Halkan hadda aan taagannahay waa qolkii aabbe uu ku jiray, Allah u naxariisto. Aabbahay halkan ayaa lagu duqeeyey. Gantaalkii u horreeyey oo magaalada lagu dhuftay ayaa haleelay gurigiisii, qolkiisii. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xaaskii aabbo, eedo Qaali, iyo gabar walaashii hoyar oo sanad gaarin. Dadkaasi 6dii bishii toddobaad 2023 falkaas aadka u xun oo wuxuushnimada ayaa dhacay. Ma aanan helin cadaalad, cid cadaalad aan ka helnana maana helin. Dowlad Soomaaliyeed nama garab qabanin, dhibkii nagu dhacay kama hadlin. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo iyo cid kasta oo cadaalad samayn karta. Waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Dhibkii nagu dhacay oo nagula burburiyey oo aabbahaya lagu dilay oo hantidayadii lagu burburiyey oo dhibkaas ciddii noo geysatay maaragtay cadaaladda la hor keenaa codsanaynaa. Isla bishaas 18-keedii waxaa mar kale magaalada duqeyn ayaa ka dhacday. 12 qof ayaa ku dhaawacmay oo shacab ah. Waxaa la bartilmaameedsaday oo maaragtay si toos ah taarget looga dhigtay dadka rayidka ah halkay degan yihiin. Dadki intoodii kale waa la barakiciyey, magaaladii waa cidlo. Dhibka intaa la eg diyaarada ayaa geystay. Cadaalad baan codsanaynaa in Ceelcadde ay hesho. Si khaasan waxaan u codsanaynaa annaga haddaan nahay familka reer Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi inaan cadaalad helno. Aad iyo aad baan umahadsantihin.
Magacayga waa Cali Hurre Xasan oo jooga magaalada Ceelcadde. Waxaan markhaati ka ah oon caddaynahayaa meesha hadda aan taagannahay in ay tahay meeshii lagu dilay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo da'diisu aan u malaynayo 70 iyo 80 inuu udhexeeyo. Gurigaan iga dambeeyo oo burburay waa kii ciyaalku ay ku jireen. Midka hadda meesha aan dhex taagnayna waa kii asagu uu jiifay, dhiiggiisiina wakaa meesha daadsan lagu dilay. Si toddobaad hameen 8 saaca ayay imaadeen diyaaradihii. Say u soo socdeen madficii u horreeyeyna halkaanay ku dhufteen gurigan burbursan. Ninkaa odagoo halka jiifayna waa ku dilin wadaadka. Markii ku xigtay 18-kii bisha ayay haddana imaadeen. Gantaalka u horreeyey waxay ku dhufteen guri kaleo hadda iga dambe meeshaan gaashayda duurka bannaanka ku yaallo. Waxay ku dhaawaceen 9 qof bay ku dhaawaceen. Waxaan caddaynayaa oon markhaati ka ahay in dhibaatadaas loo geystay dad shacab ah, ayaga naftoodii iyo guryahoodiina ay ku waayeen. Calaa guri la tooganayana qof shacab unbaa iska lahaa, ama mar hore ha ahaato ama mar dambe ha ahaato. Muddo 10 sano ana duqoyntaas waa socotay. Saacad kasta oo ay dhacdana inta badan 8 saaca habeenimo ayay ahayd oo diyaaradda guuxay hawada soo galeen, gantaal iska tuurayeen. Qof shacab ahoo maskiina, gabar yaroo meel jiifto, nin meel jiifo, qof iska maskiin oo ama meel jiifo, carruur hambarkii ku fadhiyo yaa lagu duminaya, sida carruurtiisa yaa lagu leenaya. Mar hore iyo mar dambe saasay u dhacday. Waxaan adduun ka codsanaynaa iyo ciddii wax garan karto, gantaaladii waa yaalaan, waa la arki karaa sawiradoodii. UK baa ku qoran, Imaaraad baa ku qoran. Waa gantaallo waaweyn, waa gantaallo dad shacaba iyo masaakiin iyo carruur aynu u adkaysan karin. Waa gantaallo aan military iyo dowladda lagula dirirayn. Dadka shacabka oo masaakiinta oo lalaynhayo in laga joojiyo duqeynta waa codsaynaa marka koobaad. Marka labaad, ciddii arrintaas aragto oo islaama ama adduunka intiisa ah in wax laga qabto diyaaradahaas, meelshii wax looga qaban karo looga qabtay ayaga iyo cidda watana waa codsanayna. Haddii ay cadaalad jirto in nala qanciyo oo dhibaatadaas naloo geystay, dadka la laayay, dadka masaakiinta oo la burburiyey, guryaha iyo hantida la riiqay oo dadku shacabka iska leeyahay, in cadaalad aan ka helno, cadaalad la horkeena waa ayadana waa rabnaa. Dadka ka hadli lahaa oo Soomaali ahaa, adduunka kale ah, inay ka hadlaan oo barnaamijkaas ogaadaan oo laga wada qayb qaatana waa codsanayna.
Anigu waxaan ahay Maxamed Sheekh Xasan Cilmi. Waxaan ka mid ah odayaasha degmada Ceelcadde. Meeshaan hadda aan taaganahay waa meeshii uu ku geeriyooday Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80. Gurigii uu deganaa isagii xaaskiisu weeye meeshaan hadda aan taagnahay. Meeshaan hortayda ah waxa daadsan waa dhiiggiisi.
Burburka meeshaan ka muuqdana waa guriga uu jiifay wey. Isaga iyo xaaskiisay ahaayeen. Carruurtii way dhaawacmeen, isaguna waa dhintay. Geeridaas waxay saamaysay isaga oo iyo carruurtiisa oo dhaawac ah iyo nin dhallinyarada magaalada ka mid ahaa ee Maxamed Miskiin oo la yidhaahdo. Diyaaradaha na duqeeyey habeenkaas bishii lixdeedii, bishii toddobaad lixdeedii, waxay nagu dhufteen afar gantaal. Midkii koowaad halkaanay ku dhufteen hadda aan taagnay. Saddexda kalena waxay ku dhufteen guryo sidaan oo kale ah oo burbursan ayagana. Dad kale wax ma gaarin habeenkaas, dhaawac dhaawac iyo firiro waa jireen. Waxaa kale isla bishaas 18-keeda waxay nagu soo qaadeen weerar labaad. Ilaahay maqaadiirtii habeenkii hore 8 saaca habeenayna soo weerareen annagoo hurudno. Habeenkii labaadna sidoo kaley ahayd, isku saacad bay ahayd. Intii oo kaley nagu dhufata, magaalada ku dhufata afar gantaal oo kale. 12 qof baa dhaawacantay oo nooc kasta isugu jiro, dad dumar ah iyo carruurna u badan, waayeello waaweyn oo xataa la qaado ay ku jiraan. Taas waxaa ka horraysay marar kale oo badan ilaa muddo 10 sano ah waxaa nagu socday duqayn noocaasa. Manan arag cid ka hadlayso, ma garanayna waxaan dhinnay. Ilaa 30 gantaal in ka badan baa lagu dhuftay meesha hadda magaaladan aan joogno. Inta lagu dhufanaya waa dad shacab ah. Waxaa la sheegaa been oo laleeyahay waxaan la diriraynaa hebelow iyo hebelow iyo shabaab baan la diriraynaa. Lamayna diririna, shacabka weyn dadkaasu la diririn qola ay yihiinbo. Allahu aclam, ma naqaan annagu. Diyaaradaana weeraray habeenkii baynana miraan meel ay ka yimaadeen, laakiin fuuqii diyaaraduhu ka tageen calaamadaan ku aragna. Calaamadahaas mid waxaa ku qoran UK, midna Imaaraad baa ku qoran. Waa gantaalladii fuuqoodii waxaan sheegayna hadda ogaada. Caalamka adduunka oo dhan intii bili-aadinimo ay ku jirto ummadda ka naxayso, meeshaan aan joogno waxaa ka dhaco xasuuq bili-aadinimo kii ugu xumaa oo adduunka ka dhaco. Adduunka haddee annagu waxaan u haysannaa fuuqaan cid kasta ha lahaato, laakiin ciddana weeraraysa waxaan u haysanaa dowladaha dariskaa inay yihiin. Xagga Kenya, xuduudka Kenya diyaaraduhu naga soo galaan. Dadka shacabka ah oo deggan duurka waxay haystaan taleefanno. Xuduudka Kenya markay ka soo baxdaa lasoo sheegaa meel hebley soo maraysaa, meel hebley soo say u soo socotay magaalada ku bilowdaa. Marka waxaan adduunka ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa wixii ay qusayso oo bili-aadinimada qusayso oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa wixii islaam ah. Waxaan ka codsanaynaa inta bili-aadinimo ay dhibayso oo dhan. Wax gaar ah nagu dhacay, dhibaato gaar oo weyn baa nagu dhacday. Dadkanagiina waa la laayey, guryaha iyaga waa burbureen, dadkanagii waa qaxay, wax dhintay, wax qaxay, carruurtii iyo haweenkii iyo waayeelkii wax noo dhaqan ma laha. Cadowgaasna weerarhaya habeen kasta na mirahayo, adduunku inuu naga qabtaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa hanti baa la burburiye oo muddo badan la burburinayo, middaanu u dambaysay. Waxaan ka codsanaynaa adduunka dadkaas sabab la'aanta lagu laayay oo isdaba joogay oo hantidoodii sidaan had arkaysaan loo galay, adduunka waxaan ka codsanaa cadaalad in loo helo. Dhibaatadaas ciddii geysatay in cadaalad loo helo, waxna laga qabto, annagana muxuu ahaa nala qanciyo in adduunku cadaalad leeyahay si aan u ogaanno, taasna waa codsanaynaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbinno Dhibaatadii ka dhacday ee degmada Ceelcadde ee cadowga u geystay ee dhimashada iyo burburka lahayd. Dhacdadaas waxay dhacday 6dii bishii Julaay 2023, xilli hameyn ah oo la jiifo oo labadii hameennimo ay diyaaradahaasu geysteen cadownimadaas iyo xadgudubkaas. Waxaana halkaa ku dhintay, sidaan horay dad badan ay u sheegeen, marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa nin oday ah oo odayaasha deegaanka ka mid ahaa oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80 ay u dhexaysay. Isagoo jiifa oo carruurtiisa dhex jiifa bamka ku dhacay, halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay nin la yidhahdo Maxamed Miskiinow oo isaguna dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa oo nin shacab ahaa oo iska shaqaysto xamaasho ahaa. Waxaa halkaa iyagana ku dhaawacmay xaaskii iyo gabar yar oo saqiir ah oo aan hal sano gaarin oo Sheekh Cabdiraxmaan uu dhalay. Ayaguna dhaawacii gaaray isbitaal baa loo qaaday, welina way la dhiban yihiin. Dhimashadaas iyo dhaawacaas waxaa u heliyey burbur baahsan oo ku dhacay magaalada oo si ula kaca loo burburiyey guryihii dadka deegaanka iyo shacabka reerku ay deganaayeen. Qiyaastii dhowr iyo toban guri oo ahayd madaafiicdii ay diyaaraduhu rideen way ku baaba'een. Magaaladana inteeda badan burbur weyn oo qaraxyadaas ay saameeyeen baa gaaray. Dhibaatada magaalada ka dhacday lama soo koobi karo runtii. Qax baa ka dhacay, hanti baa ku burburtay, argagax iyo dhibaato maskaxeed baa ciyaalkii iyo dadkii marastaaha gaaray. Duqeymuhu laba jeer bay ahaayeen, waxaa u dhexaysay muddo 12 cisho ah. Duqeyntii labaad waxay dhacday 18-kii isla bishaas oo dadkii oo argagaxsan ay haddana ku soo guureeyeen, halkaasna ay ku geysteen dhibaatooyin dhaawac iyo burbur leh oo tii hore ka sii ballaaran. Waxaa meesha ku dhaawacmay dad 12, 13 gaaraya oo dhaawacyadoodu ay kuwa culus iyo kuwa dhexe iyo kuwa fudud bay isugu jiraan. Guud ahaanna cisbitaallada lagu dabiibayaa. Cadowgaasi dhibaatadaasuu deegaanka u geystay. Annagoo ah odayaashii deegaanka, waxaan qiraynaa, caalamkaan u sheegaynaa in maaragtay meeshaan ay ka dhacday dhibaato gumaada ula kac ah oo dadka ayagoo hurdan lagu soo guureeyey oo la laayay, dhiiggoodina la bannaystay. Ilaa haddana cid loo raacdo iyo cid ka hadashay oo ama dowlad Soomaaliyeed ah ama cid kale oo hay'adaha xuquuqul insaanka ah oo arrintaa ka hadlay aysan jirin. Insha Allahu mar unbay cadaaladdu imaan doontaa oo dadkaas dadkii dhibka u geystay arki doonaa. Arrintaasaan qiraynaa. Insha Allahu meel kastoo ay nala gaartana inaan dhibkaa dadkii geystay lala xisaabtamaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Annaguna markhaati nool baan nahay, bulshaduna runtii dhibkaa dhacay iyo dadkaa waxa gaaray markhaati bay kulligeed u ahayd. Runtii duqaymuhu kuma cusba deegaankan oo iyo sida kala sooc la'aantoo dadka loo leynayey muddo hadda laga joogo sannado ilaa 3 sano ama 2 sano iyo bara. Sidaasoo kale faamil hameen siqdhexa loo gumaaday, in la yihahdo Cali Geedi, oo xaaskiisii iyo carruurtiisiiba ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Dhibaatooyinkaas oo runtii insaaniyadda iyo bini'aadnimada mamnuucka in dad shacab ah oo hurdo oo musaalimiina in la beegsado. Waxaan markaa caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo danaysa maaragtay in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka ah inay arrintaasi ka hadlaan oo dadka xuquuqdooda iyo xadgudubka loo geystay lala xisaabtamo ciddii geysatay, isla markaasna la isku dayo in dadkaas argagaxa ku nool oo qaarna la laayay qaarna weli qaxa ay ku jiraan in maaragtay inay nabad galaan in lagula xisaabtamo qolyahaas. Diyaaradahaasna duqeeyey, sida caadiga ummaddu wada og tahay, muddo 10 sano ah waxaa waddankan duqeyn ku waday dowladda Kenya ee dariska nala ah. Waxaana aaminsannahay kuwa hadda dadka laayo xasuuqay inay ayaga yihiin. Taarget ma laha, inta badan shacabka ayay taarget gareeyaan.